Habeeniyo dharaar hadallada dhisnaa afkeena hooyo oo hor u maraan ku haminaa. Hogaaminaa hadiyo jeer hablaa waan hagaajinaa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa u heeganaa. Dadweynahaan hanuuninaa habka wanaagsan sawhagnaa.
Barnaamijkan waxaa soo saaristiisa fududaysay Nuura Product. Nuura Product waxay inoo diyaarisay cuudad aad u ududgoon iyo kariimo aad taya u leh oo laga sameeyey caano adhi iyo dhirta dabiiciga ah noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo kaa biinaya dhammaanba wixii wejigaaga ku soo kordhay sida finanka, haraha iyo madmadowga intaba, isagoo markaasi wejigaaga u soo celinaya midabkaagii asliga ahaa ee lumay. Haddaba Nuura Product waxa aad ka helaysaa dukaanka Marwa Shop oo ku yaala xaafadda Manor Park ee bariga magaalada London. Si aad haddaba deg deg ugu soo celiso bilicdii wejigaagii dhallinyaranimo ee berisamaad, la xidhiidh nambarka muraayadda kaaga muuqda iyo Nuura Product.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ereyga Abwaanka iyo Odhahda Fanaanka. Waxaa maanta marti noogu ah fanaan da'yar Aadan Xuseen Bile, ku magac dheer Aadan Qays. Fanaankaasoo inoo soo gudbin doona heeso cusub iyo gebi ahaanba heeso aada idin cajabin doona sida aan filayo. Kusoo dhawow, fanaan.
Caasha, waad mahadsantahay. Waanaan ku dhoway barnaamijka, adna waan kaaga mahad celinaya fursadan qaaligaad siisay.
Adigaa mudan, annaguna waanu ku mahad celinaynaa. Kolleyba waktigu waynu iska ognahay oo waa ciriiri, adiga qudhaada waktigaaga waadna siisay, marka aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad dhammaantayo. Haddii aynu barnaamijka gudagallo, kolley fanaanka hadiyo jeeraale ama abwaanka ama qofkii taariikhda ku jira ama geli doona haddii Ilahay yidhahdaba, waxaa le dadku jecel yihiin inay ka wareystaa, wax ka ogaadaan taarikh nololeedkiisii. Kolley wiil dhalinyara baa tahay, waa iska muuqataa taarikh nololeedkaagu, hase yeeshee maadaama dee fanaan tahay oo bulshadii wax kusoo kordhinaysid, waa talent Ilaahay ku siiyey, bal waxoogaa inoo dulmar.
Waad mahadsantahay. Horta sidaad magacaygaba u sheegtay Caasha, aniga waxaa la yidhaha Aadan Xuseen Bila, naanaysta kule waa Aadan Qayso. Waxaan malaynayaa dee dad un baa ila baxay. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Talo sanadka ma sheega, waxaan u malaynayaa ha mar haddaad tiri waaba la iska garanaya. Ha, way fiicantay. 20-kii Octoobar 1983-kii baan magaalada Burco ku dhashay. Kole halkaasaan kusoo qaatay dugsigaygii hoose iyo dhexdeyntii burburkii kadib dadkii kole kacay uman ahaa.
Waa run.
Maxaan ku idhahdaye, waktigii koley dambena waxaan qurbaha weliba East Africa ee dhulkaasaan xoogaa kusoo yaro noolaa, dalka la yidhaha Uganda. Toosna xaggana markii dambe chance ii siiyeen inaan imaado London, muddo 3 sano baan ku noolaa.
Waad mahadsan tahay Aadan. Goormaad bilowday taariikhda fanka?
Wallahi fanka waxaad moodaa in markaygii hore malaa iskaga ka yara jiro iga guuxayay. Maxaan ku idhahdaa, waan iska jeclaa dhegeysiga heesaha had iyo jeer fanaanintii hore. Marka waxaan odhan jiray, talo marun ma laga yaaba inaad adiguna aada hees karto bal ama aada heestaba.
aad heesto,
De way dhacday, waan u taaganayba maanta aynu magaranaysa halkan fadhino. Marka waxaan u malaynaya waxay ahayd anoo ardaya oo dugsiga sare dhigta ay xataan xasuustaa nus saacaha markii Burcay ahayd, nus saacaha markan macmacaalihii wax laga cuni jiray u baxno, inaan cajirada anigu koobiyan heesaan ku duuduubay, xitaa ay odhan jiray ardaydu, "Aadan noo geli ardaygaygii ka meesha haysta." Markaa markii dambe un baan arkay malaa inaan bal sii yara gudbi wax Dadkuna kole way igu yidhahdeen, "War maad heesi kartaa?"
heesi karto.
Ya.
Adigoo yarba?
Adigoo yarba.
Inta badan fanaaniintu sidaadaasoo kale waxay kasoo bilaabaanba iskuulka. Fanaaniintii waa beri markaynu iyo fanaaniintii hore markaynu sheegayno kale, had iyo jeeraale waxay kasoo bilaabaan iyagoo yaryar bay dee kasoo dhex baxaan ardayday la dhiganayaan ama bulshaday ku dhex nool yihiin.
Aad iyo aad.
Marka adiguna waa ma u malaynaysaa inaad saasoo kale uga soo dhex baxday bulshadaad la nooleed?
Horta bulshadii haa, laakiin iyagu waxay naga duwanaad wax laga yaababa malaa xiisad baa jirtay san maqaalay dee ay magaranaysaa ardaydu lahayd oo heesa hadday doonaan.
Laakiin halkan waxaa laga yaabaa un de wuxuu qofku naftiisa si naftaada bal ku yara dhiirigeliyo. Markii dambena meel martay, ardaydii asxaabtiina igu yidhaahdeenba, war waabad ma garanaysa, waad samayn kartaa, waad samayn kartaa, waad heesi kartaa igu yidhaahdeen.
Heesi kartaa.
Marka sidii unbaad moodaa in wadadan haddana igu soo riday, ma garanaysa.
Heestii kuugu horreysay goormaad qaaday, Aadan?
Heestii igu horeysay aan anigu leeyay waxaan ku qaaday magaalada London. Waxaabay ahayd 2010-ka dhammaadkiisa baan jeclay baryahan imi halkan. Heestaa ereyadeeda iyo laxankeeda kole waxaa lahaa Maxamuud Cumar Yare, Seer Maxamuud, aad baan u salaamayaa, aad baan u wada salaamaynaa.
Sar Maxamuud waynu salaamaynaa dhammaanteenba.
Isagaa lahaa walaa hees Heege la yidhahda, taasay igu horeysay heesan duubo oo anigu aan leeyahay.
Oo aad adug leedahay aad qaado.
Ha,
Intii ka horreysay ma heesto aadan lahayn baad qaadi jirtay?
kolley waxaan u badnaa xafladaha iyo aroosyada dabcan. Haa, dee waxaa dadka lagu maaweeliyo hore uun fanaaniinta hore laga soo gaaray ayuun bay ahayd inaan ku celcelino, dee u qaadno dadka.
Ma xasuusataa heestii kuugu horreysay aadan lahayn eed masrax isla soo taagto adigu?
Heestii igu horeysay aanan lahayn ee maslax isla soo taago, haa, waxay ahayd, aad baan u xishoonayay, waan xasuustaa magaalada Ceergaabe la yidhahday ahayd oo aan fasax u tegey. Deedna aroosunbaa layga soo casumo, deedna kaco iyo kici maayo cabaar kadib adigu markaa heestii qaaday. Adigu waxaan xasuustaa anoo ninkii baasha garaacaya ku jeesta oo la dadka eegi maayo. Marka waxay ahayd hees aad runtii aanan marnaba ilaaweyn.
Haye, heesta ayaa qaadayay midhaheeda lahaa?
Heestaa waxaa lahaa baan u malaynaya Hanuuniye ayaa lahaa. Waa heeseena daruuraha hilaaciyo dayax nuuray baa tay, kolley erayadeeda ka mid tahay.
Haa,
Marka heestaas igu horeysay, waxaana lahayna maslax isla taago.
isla soo taagto, kabacdina waabad kuwaagaad bilowda.
Markii dambena ha, markii dambena haa, waan sii waday. Aduu aakhirka waxay noqotay inaan kuwa aan leeyay aan soo qaad qaado.
Waa si wanaagsan. Kolley heesaad iminka inoo sidaa, heesta ugu horeysa oo aynu iminka dadka weynuhu inala dhegeysan doonaan oo aad inoo soo xushay
Sax. Ha, waxa sax, haddana hadalka kaa waxaan heesta waxaa la yidhahdaa Godan Caleenle. Waxaa sameeyey Abaan Cabdigadari, aad baan halkan uga salaamayaa. Maxaan ku idhahdaa Wahaab Aw Faarax, isna aad baan u jecelay, aad baan u salaamaya isna, ayaa laxankeeda lahaa. Muusigana kole waxaa ku ladhay Cabdi Abiib inaan la yidhahdo, fanaan oo Imaaraadka degan. Heestaasaan jeclay bal inaan ummadda nidhaahno bal ha bal barasho wanaagsan.
ku furno barnaamijkeena barashaha dhegeysi wanaagsan.
Sida godan caleelo kugu ku horo gudguduhu intuu miray kala bixiyey kayma. Sida godan caleelo kugu ku horo gudguduhu intuu miray kala bixiyey kayma. Galowgiyo ugaadhi yaabgelisay heegado, ishu gulucdu eegmada kalgacayl golaanayso marna aniga kixin. Galowgiyo ugaadhi yaabgelisay heegado, ishu gulucdu eegmada kalgacayl golaanayso marna aniga kixin. Sidanahay gadaasu igalay jacaylo, gabadh yahay daraada igu goobay caashaqo. Sidanahay
Salaam, waxbaa ka dhacay.
Waxbaa ka dhacay.
Heestan haddaynu ku guda noqono, kolley waad inoo soo sheegtay abwaankii sameeyey iyo laaxanka qofkii saarayba midhaheeda.
Sax.
Kolley haddii jareele waxa midhahan imika la maqlaa waa yara midho khafiif ah.
Sax.
Heestanna waxay ku xasuusinaysaa meelaha adigu malaha aadan aragba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anaaba dib u bartay, barashay igu noqotay
Kugu noqotay. Kolley markii lagu heestan lagu keenay waxaan filayaa inaad tiri wax badan halkan dhirta geedkanna muxuu yahay, godankanna muxuu yahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad.
Markii ka waran say dareenkaaga?
Wallahi sidaan kuu sheegayba markii hore bahasha heesta lai keenay waxay igu noqotay inaan iyadii cashar ka dhigtaba, dib u bartaba, waayo garagara iyo ma aqoon yacni ereyada ku jira, matalan ereyo badan oo xagga kole image bay sidataa heestani.
ood barato, Heegada iyo garagara iyo wax badan baa ku jira.
Garagara iyo Tan wuxuu yidhi gaaroodi hawdo garagarada iyo geeduhu iyagoo ku wada jira garbaha isla dhaafee, bilicdooda gaarkaa mayay gaaxday uu helay baloolkiiyo maraagana ubax guudka kaga yil shinni goobaysa ay timi.
Shiminaha.
Sidaan ahay gadaasu ii galay jeclo gabadh yahay daraadda igu gobay casho. Marka waxay igu noqotay inaan homework bal u qaataan marka Bal horta fahmo wixii.
Horta fahmo waxaan.
Dhalinyarada dambe matalan da'dayda qaar badan baa weydiiyey, igu yidhi niyo waxaanad ka hadlaysaa waa xayo.
Ha, masaad
Markaas aan xariifsa ka dhigan masaan ihahdaa sida sida weye aniga macallin u noqday.
Si wanaagsan. Kule ma cashar baad usoo qaadatay marka iyagana wanaad tirahdaa aniga iskaga dhigtid dee nin khatar oo yaqaana midhahan.
Aad iyo aad.
Waa si wanaagsan. Ma isku dayday aadan oo weli inaad waxsan samayso adigu?
Anigu waan isku dayey kolley beri hore, laakiin ma jeclin inaan halkan ka sheego, de waxaan u malaynaya in layla yaabo maogtay. Waxay ahayd uun kolley wax dee waa intana kasii yara dhalin yaraa oo ma garanaysa de waktigii kolley waa la iska Aan yaraa ayay u kaliftay dhowr jeer bal inaan wax yaro tirtiriyo oo weliba habla ku saabsan, ma garanaysaa, oo de kolley markuu ninku qofku dhalin Xagga dhalinyarada noociisa kale dumarka unbuu isna eegaa.
Waa run, ad yarayd. dhalinyarta yahay, ha. Ha, waa run.
Marka kolley xaggaasay dhowr jeer la yara martay, laakiin kolley
Weli laakiin waxa success ama oo soo baxay ma Ma ku tala jirtaayo, ma isleedahay tuhunkaasi uu kugu jiraa inaad wax midho samayn karto ood mar ay ahaatabaad ku heysi doonto waxaad leedahay?
aad iyo aad. Aad iyo aad, Aad iyo aad, waan dareemaaba marmarka qaar waxaan aniga waxbaa moodaa inay kaa dhex guuxayaane, talo goormay soo fatihin?
Goormay qarxi doonaan? Goormay qarxi doonaan?
Goormay qarxi doonaan? Balley kolley waan dareemayaa, waan mar haddaan kolley wax samayn kartana dabcan.
Ha, waa run. Ha, guud ahaan haddii fankaaga la eego, kolley muddadaad ku jirtay wax yar weeyaan, laakiin albanna ma soo saartay ama guud ahaanba heesahaagu intee weeyaan bay kula tahay?
Horta albanku waktigan uu iska yara adagay inaad mar albankii 10 heesood ama isu keento mar one time aad samayn kartaa. Dadku hadda jeer waxay ka doorbidaan inay single single Usoo saaran, haa.
soo saaraan.
Laakiin kolley heese badan waan sameeyey, dhammaanna kolley anaa wadalo, waa ilaa heese 14 gaadhaya.
Oo adigu lagu sameeyo odan hore loo qaadin.
Anoo aan leeyahay. Ha, ayaan sameeyey, aan qaaday. Qaar kalena waan ku jiraa hadda inaan aan soo saar saaray kolley dhowaanahan, weliba xagga hablaha iyo aan isleeyahay aad la qaadid haddii Ilaahay ka dhigo.
Horese ulamaad qaadin hablo fanaaniina?
Ulama qaadin. Ha, laakiin haddana hawsheedii ku jiraa.
Ku jirtaa.
Haddii Ilaahay ka
Waa si wanaagsan. Hees ma jirtaa? 14 heesood dee ma yara, oo adigoo xilligaa dhow fanka soo galay, wiilkaa dhalinyarta ah, kolley 14 heesood waa fara badan yihiin. Hees adiga ku khusaysa, dhalinyarta kolley way iska mawjada badan tahay oo marka ejka aad ku jir lagu jiro waa iska rogmataa mawjadahoodu. Marka hees adiga ku khusaysa ma ku jirta heesahaas ama si gaara ama aad jeceshahay ama?
Horta waa kolley haa, waan qaaran jecelay way ku jiraan, inkastaan wada jecelay, laakiin waxay taabanaya Gaarii taabanaya weli maan arag.
Gaar ku taabanaya.
Kolley waxay ka turjumayaan un dareena dad kale oo kolley qofka kuu keenay Dareen uu leeyahay unbuu sidaa moogtay.
Ha, dareenu leeyahay.
Marka adiguna asafanaan kule waa gudbiye baa tahay.
Gudbiyaa tahay, waa run.
Ha, laakiin waxaan u malaynayaa way soo socotaa baan u malaynaya.
Weli kolley insha Allah cumrigaa wax badan baa kuwa u dhiman haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Kolley waduun baad kubaddii garoonkii haddun baad soo gashay, insha Allah guul baan ku rajeynayaa inaad heerkaa doonayso aad ka gaadho sida ugu wanaagsan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Insha Allah, mahadsantahay. Insha Allah.
Bal heesta ku xigta aynu bulshadayna daawanayso usoo qaban lahayn ee aad caawa isku laba rog lahayd codkaaga, maasha Allah, dananaya dahabka ah haddii Ilahay malaa dahabka habluhun baa lagu yidhahdaa codka da imika rag iyo dumarka waxaa la yidhahdaa hebel hebel oo codkiisa dahabiga ah.
Wax badan baa isbedelay.
Wax badan baa isbedelay.
Wax badan baa isbedelay.
Laakiin dananka iyo malaa uu ku fiican yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meelo kale si kale in loogu eego. Heestan kale Dheeman la yidhaahdo, bal taariikhdeeda waxoogaa.
Isla ninkaa abwaanka ee Cabdigadare aada u salaamaya ayaa isla heesta sameeyey.
Oo heestaa hore iyo labad iyo tan dambaba iyo qaar kaleba. Marka heestaa Dheeman taariikhdeedu kolley waxaan umalaynayaa inaan isaga ku fiicnayd abwaanka kolley isagu Laakiin kolley aniga siduu iisoo gaadhsiiyey saasunbay ahayd.
in loo weydiiyo, ha.
Nin aan saaxiib nahay ayaa laxankay saaran, aada u salaamay, Maxamed Axiye la yidhaahdo. Cabdisalaan Jimi ayaa kolley muusiga ku laray. Kolley waa heesun iyaduna image aad moodo inay bixinayso, hadhowna ekeeyo un ma garanaysaa inantii xaggaa kasoo gelinaya.
muujinayso, Waa si wanaagsan. Bal hadda Cismaan hooda ka soo qaad heestaa iyo fanaan Aadan.
Sida dhool cirdaaye intuu qaaday dhoobada buuxiyey dhijaamaha, dhulucule dhulucule dhuluc dhulucleeyey daadkii. Sida dhool cirdaaye intuu qaaday dhoobada buuxiyey dhijaamaha, dhulucule dhulucule dhuluc dhulucleeyey daadkii. Kaymaha dhexdoodana hargeysay xareedii kumidab dhalaaliyo dhigta fidiyey ubaaxi. Kaymaha dhexdoodana darkiisay xareedii kumidab dhalaaliyo dhigta fidiyey ubaaxi. Qurux loo dhameeyo ayaha u roobaan dhimanay ka dhigantee, markii aan ku dhehdaba farxad baan dhaqaaqa, markii aan ku dhehdaba farxad baan dhaqaaqa. Qurux loo dhameeyo aayaha u rooba dhimanay ka dhigantee, markii aan ku dhehdaba macanaan ku dhehdaba farxad baan dhaqaaqa, farxad baan dhaqaaqa. Wada magosho dhimbishiyo caleentuna midba dhinac u ciirto, dabayla dabayla dabaylaha ku dhacaya. Wada magosho dhimbishiyo caleentuna midba dhinac u ciirto, dabayla dabayla dabaylaha ku dhacaya. Iska soo dhaweeye cidhifyada isla dhaafe, loyahanku geeda dhexda ugu marayahaye.
Geeda ugu marayahaye. Qurux loo dhameeyo dhaayaha u roonba dhamanay ka dhigante, markii aan ku dhehdaba farxad baan dhaqaaqa, markii aan ku dhehdaba farxad baan dhaqaaqa. Qurux loo dhameeyo dhaayaha u roonba macaniga dhigante, markii aan ku dhehdaba, aan ku dhehdaba farxad baan dhaqaaqa, farxad baan dhaqaaqa.
Markii aan ku dhehdaba Farxad baan dhaqaaqa.
Farxad baan dhaqaaqa. Qurux loo dhameeyo dhaayaa u roonbaad dareemanay ka
Ka dhigantahay markii aan ku dhehdaba farxad baan uu ku farayaraystay abwaankaas. Khatar, maasha Allah. Waxba ulamu waxba kamuu teginba.
Maaragta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo
Allah u aqbalo. Ha wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolley heesba heesta iminka kolley intaynu darsanayno ceelka wadaantaynu darsanayno, taynu darnaaba tii kale kasii daran.
Maasha
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ku barakeeyo codkaaga iyo abwaaniinta maxay ahayd ku siiyena.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay iyagana ha ka jisaaysiiyo maskaxdooda ay kasoo burqanayso midhaha tayada leh.
Maasha
Ilaahay ha u barakeeyo.
Aad iyo aad.
Kolleyba heese laynaga sugayaayo, hadalka dadku ma jeclo.
Ma jeclo.
Dhalinyartuna waxay rabaan kolley inay xoogaa madaxa ruxaan.
Aad iyo aad.
Inaguna hadalka laga kolley dee waa kama marnaanayo meesha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Inaynu xoogaa ku lifaaqno waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Maadaama daadaadu saa u yartahay, san horeba u sheegay, seed heesaa u xulataa oo adigu markaan ku leeyahay daadaadu way yartahay, waxaan ka wadaa kolleyba af Soomaaligu hadiyo jeeraale dadki waaweynaa baa la yidhahdaa af Soomaaliga waxoogaa way yaqaanaan. Dhalinyartan dambe hadiyo jeeraale waxaa la yidhahdaa heesta loo keenay sidooday ku qaataan.
Aad iyo
Iminka dee inagan intii ugu horreysay ba aynu aragno, dee midba mid kasii cajaabsantay kana sii culus tahay.
Aad iyo aad.
Marka adigu ma waxaad ku qaadataa heesta midho ahaan iyo tay ahaan, mise markaad la dhacdun baad qaadataa?
Wallahi horta waxaan jeclahay, aad waxaan u dhegeysan jiray heesii dadkii hore, ama abwaanadii dee qaaliga ahaa ee Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan. Yacni markaad heesahooda miisaanto, had iyo jeer image bay u badan yihiin. Dhalinyarada dambana humaag bay bixiyaan oo waxbay sawiro sawir bay ku siinayaanoo dee waa
Humaag. Aragti, sawir bay ku siinayaan. Midhahan qofkan uu leeyahay waxaa kaaga soo baxaya sawir baa kuu muuqanaya markay dhegtaadii kusoo dhacaan.
Aad iyo aad. Hadda abwaanad baa to af Soomaaliya waxaan kuu marka waxa weeye marka waxaan is idhaahdaa un talo wixii hore u eeg, maadaama dadkii ay ka wada baydheen, qorbana waa la joogaayo.
Maye,
Qofka fanaanka kale wuxuu jecelayay in wax dadkan yaryari Fahmayaan u sameey.
Fahmayaan.
Laakiin an waxaan idhahdaa dee Soomaali ka badanoo dee dhulkii bay ku nool yihiin ummaddii, maogtay, faraheedii.
Waa run.
Marka waxaan jeclay inaan idhahdo kuwaasna heysayna anigu, maogtay.
Ha, may waaba xitaa waaba laisku dayanayaayo marka maanta ay heesahaagan hirgalaan, maasha Allah, dee fanaaniinta kaa dambaysa ama kuwa kula midka ahayna waxay doonayaan wax tayo leh.
Wax tayo lahaa.
Ha, haye.
Ka way fiican tahay wax xasuusinaya xitaa dadkeena, yacni dhaqankii hore iyo yacni ma garanaysaa sidii loo heesi jiray hore, dee quruxda badnayd ee haddama garanaysaa heesihii hore u badnaayeen ayaan ku xushaa inaan u doonto, aan idhaahdo bal eeg abwaanka haa ya.
Abwaaniintu
Marka saasa kolley jaaniska nasiibku ii siiyey inaan Maasha Allah.
Kuu siiyey. Waa si wanaagsan weeyaan. Fanaankii baad jeclayd gaar ahaan ama fanaanadee markaad yarayd inaad dhegeysato dhalinyarta?
Wallahi way kolley ilmo mooga waan jeclaa.
Allah u naxariisto.
Allah raxma. Juba aad baan u taageeri jiran uga dambeeya ilaa hadda. Maxaan ku idhaha, Xasan Aadan kadalik, Kuluc iyo hablaha kolley Saare iyo Khadriyo waan aad baan u dhegeysan jiray, Magool iyo maasha Allah.
Maasha Allah, Allah u naxariisto intii dhimatay, inta Haatan noole talax gabadayna Ilaahay waxaan leenahay cimrigooda ha u raajiyo, ha u barakeeyo, caafimaadna ha siiyo.
Intii dhimatay. Aamin.
Bal hadda heesta ku xigta.
Heesta ku xigtaan usoo qaban waxaan u malaynaya inay tahay Marwo.
Marwo. Hahey.
Mar waxaa sameeyey abwaan Cabdilaahi Cabdiwali Yalas oo ku nool South Eastka London. Aad baan u salaamaya meel kastuu joogaba. Laxankeeda waxaa ku lalay ninka Maxamed Yaxye saaxiibnay, aad baan u salaamaya Maxamed Karaamana.
Muusikii buu raaci.
Muusikii buu raacay.
Waa si wanaagsan.
Marka waxaan jeclay kolley inaan heesta
inaynu usoo bandhigno bulshada ina daawanaysa.
Aad iyo aad.
Cismaan.
Badweyntiyo igu noqoy mahiga. Jacaylkaagu siidamayay maasheegi dunido, mawjada badweyntiyo igu noqoy mahiga. Muuqaaga waqalkiyo miirkaadu dhalaatiyo, miisaanka socodka muxubadaygu beere. Muuqaaga waqalkiyo miirkaadu dhalaatiyo, miisaanka socodka muxubadaygu beere. Midhaho bislaadiyo ada malabka shinnida, midhaho bislaadiyo ada malabka shinnida, naftawga macaan macaan kama dhimayso, naftawga macaan macaan marwadaydi noqotee. Midhaho bislaadiyo ada malabka shinnida, midhaho bislaadiyo ada malabka shinnida, naftawga macaan macaan kama dhimayso, naftawga macaan macaan marwadaydi noqotee. Manka baxay galooliyo milicsiga cadceedaad munadooda leedo maankayga qaade. Manka baxay galooliyo milicsiga cadceedaad munadooda leedo maankayga qaade. Mawlaha kuumo kaamoosay xumaaho, midabkaaga dahabkiyo dahabkiyo qurux kugu manayste. Mawlaha kuumo kaamoosay xumaaho, midabkaaga dahabkiyo dahabkiyo qurux kugu manayste. Midhaho bislaadiyo ada malabka shinnida, midhaho bislaadiyo ada malabka shinnida, naftawga macaan macaan kama dhimayso, naftawga macaan macaan marwadaydi noqotee. Midhaho bislaadiyo ada malabka shinnida, midhaho bislaadiyo ada malabka shinnida, naftawga macaan macaan kama dhimayso, naftawga macaan macaan marwadaydi noqotee, naftawga macaan macaan kama dhimayso, naftawga macaan macaan marwadaydi noqotee.
Kaa maarmi mayso.
Nafta uga macaan buu yidhi.
Nafta uga macaan, maasha Allah. Heesiba heestay ka dambayso ayay dhulow dhulku geynaysaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaarakallah.
In dhawaale maan midhahan oo kale dhegteeda kumay soo dhicin. Marka waa maasha Allah. Kolley waxaan ku rajo weynahay inaad bedeli doonto fanaaniintii iminka inaga fadhiisatay iyo intii dhimatay, Allahu naxariiste, inaad bedeli doonto oo iftiinka ku dhex jira Soomaalida guud ahaanba mid ka mid aad noqon doonto insha Allah. Inagoo barnaamijka soo gabagabaysanayna, bal wixii salaana heesna kusoo xidhan doono, wixii salaana iyo wixii fariin ee dhalinyarta kula midka ah ee soo kacaysay hadda fanki gacanta ku qabatay aada u gudbin doonto talaa, bal hadda mikrofoonku kuu furan yahay.
Waad mahadsantihiin mar labaad, Caasha iyo farsamo yaqaanada TV-ga qaranka. Aad baan ugu mahadsanyahay jaaniskan qaaliga ay siiyaan maanta. Anaa soo koobaya halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed iyo marwadiisa iyo golihiisa wasiire iyo dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidkay oo aada igu qaaliya, hooyaday Aamine Maxamuud Aadan Dhere, awoogay Maxamuud Aadan Dhere iyo maxaan ku idhaha iyo dhammaan faamiligeyga, ayada Caasho Jaamac, dhammaan walaaladay meel kastay joogaan waan salaamaya, asxaabtayda iyo kulligoodba iyo dhammaan. Waxaan mahad gaara iyagana usii diraya dooni chancekan ka faa'iideysanaya soona gaabinaya abwaanadii soo gacan qabtay iyo mulaxanadii magacooda halkan aanan kusoo koobi karin runtii. Aad baa idii wada salaamaya. Dhalinyarada haddaan usoo noqdo fanka ay maxaan ku idhahda ay ku jirta ama aynigayga, waxaan ku waanin lahaa inay wixii taya leh si aynu u bedeli karno ummadii hore ha usoo gudbiyaan midho macnale culus, yacni dhadhamaya.
Soo gudbiyaan. Si wanaagsan.
Ha, weeldhanna waan leeyahay, hambalyana dhammaantood waan leeyahay, aadna waan wada salaamaya kuwii hore iyo kuwii dambe.
Anaguna adigana weldan ku leenahay, kolley iminka adan nala joogee.
Mahadsantihiin.
Keep up insha Allah, halka kasii wad. Bal heesta aynu ku gabagabaynayno, aynu kaga sii tegayno dhammaanba bulshada ina daawan doonto haddii Ilahay ka dhigo.
Aad iyo aad.
Jeex.
Heestan Jeex waxa sameeyey Maxamed Yaxye, isagaa midhiya laxankaba le. Saaxiibka aad baan u salaamayaa. Maxamedna wuu tumay Karaama, isna aad baan u salaamayaa. Kale waa hees jacayla. Wayna Ha.
Dhegeysi wanaagsan.
Qof hadduusa jirino dhulku baad ku jiifsan iyo joogi mayse keligeed ma yeeshee. Qof hadduusa jirino dhulku baad ku jiifsan iyo joogi mayse keligeed ma yeeshee. Aniguna jamaadey cadan ku jirabaane jidka dheer cidladaabu jacayligu jeheye. Aniguna jamaadey cadan ku jirabaane jidkan dheer cidladaabu jacayligu jeheye. Inta heli juwayno jeegada u dhicino jibadkaygu bixino cishqigaa jibaysani awgaa iga jariga siinkii jeexaaga ilaa qabo. Inta heli juwayno jeegada u dhicino jibadkaygu bixino cishqigaa jibaysani awgaa iga jariga siinkii jeexaaga ilaa qabo.
Aad baad u mahadsan tahay, fanaan Aadan Xuseen Bile. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Intaasaynu kusoo gebagabaysan doonaa kulley intaynu insha Allah isaga soo noqon doono waqti kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeena Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka oo aanu idinka soo tabinayno Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Dhammaanta ayaa anagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijkan waxaa soo saaristiisa fududaysay Nuura Product. Nuura Product waxay inoo diyaarisay cuudad aad u ududgoon iyo kariimo aad taya u leh oo laga sameeyey caano adhi iyo dhirta dabiiciga ah noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo kaa biinaya dhammaanba wixii wejigaaga ku soo kordhay sida finanka, haraha iyo madmadowga intaba, isagoo markaasi wejigaaga u soo celinaya midabkaagii asliga ahaa ee lumay. Haddaba Nuura Product waxa aad ka helaysaa dukaanka Marwa Shop oo ku yaala xaafadda Manor Park ee bariga magaalada London. Si aad haddaba deg deg ugu soo celiso bilicdii wejigaagii dhallinyaranimo ee berisamaad, la xidhiidh nambarka muraayadda kaaga muuqda iyo Nuura Product.